Waxaan taaganahay Kenyaan joogaa. Kenya laf Hormuud ma ka shaqaynayso. Laf kala gooniyaan qaatay. Laftii kala goonida aan qaatay, lambarka hooyaday waa kasi waaye. Lafta Hormuudana waa ii daar, ma ii daarmeyne. Waalid waaye, wax walbay qoonsan kartaa, wax walbay dhihi kartaa. Hooyaday waaye, ma nacbani, waa jeclahay. Haddana waa la hadlay.
Dhalay, insha Allah, Ilaahay idinkii Shamuurey anaa dhalay. Taleefan ma iga qabahaay, manay u dur ma iga qabahaay, usuma ii soo diraay. Dhibkaasna waa i haystaa. Xamaal ku korshe oo haddana xamaallay ka aroosii 11 wiilaa Ilaahay sii oo ilmo ah. Biila hataa musqul ma la gala kari.
Waa garta.
Awadii hadda kistaan yar iisoo suuq siinaya gabar oo saahibnahay ayaga soo siisay adeegan manay meehaas geeyey. Hawada kuma seeha kari. Gabira saas waa barya meelaha saas isku tiirsaha waa igul xanuunay. Dhibkaasna waa i haayaa, lacagna ma.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa wiilahaantii kusoo dhowaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa hooyadii dhashay Shamuurey oo soo hadashay, ayadoona ciil dartii la oysay ama la ilmaysay, ayadoona sheegtay inuu taleefanku uu ka qaban waayo xitaa oo dhowr mar ay isku dayday inay wacdo. Bal maxay tahay sababahaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo waraysi dheer ay bixisay maamada ama hooyada dhashay Shamuurey ee soo dhowaada. Haddiise ay tahay booqashadeeda kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaa channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka hooyada dhashay Shamuurey ayaa sheegtay in dhib iyo rafaad ay ku soo korisay wiilkeeda, hadda markii wacaan oo noqdayna uu taleefankii xataa uu ka qaban waayo, uu ka dansaday. Xitaa markii ay wacdo haddaa taleefanka, xitaa mararka qaar uu dhahayo taleefanka lama heli karo ama uu dansan yahay. Tani ayaa imaanaysa ka gadaal markii Shamuurey oo baraha bulshada si dirqi ah ku soo galay, si dirqi ahna ku noqday qof caan ah ama famous. Bal maxay tahay waxa sababa arrintan? Waxaan rabaa muuqaalka maamada inaan idinkaga dhex baxo. Bal marka hore ila daawo.
Xaaladda ana doonayo, dhibaa i haystaa. Dhibka ana i haysta, habadkaana buro igu taalaa. Muga hor ilmahay hamaalaa ku korsadi, hadda buradii zaa'idaa iga nagatay. Muslimkaan suugba habrihii ana la shaqaysahay, waxa dhinti iyo waxa kala guuriyaa waay. Qof ana aqoonin oo ah Khadiijo Huseen kaliyaa ku aqaanaa, Ilaaha aqaanaa. Xaafadda dhan waxa aniga aa aqoonin ma joogaan. Awal ilmihii hamaalaa ku korsadi, ilmihii hadda fara kuma haayo. Halkii ugu dambeeyey kan waaye, kanna hooshiisaa qabsaday. Hooyay anaa kusoo taliyaa.
Kan kee waaye kan?
Shamuurey ninka yiraa meel itlaa igu tagay hadda. Meeshiis Allah ka nabad yeela. Hadda waxaan rabaa walaalahay muslimiinta eh inay waxaan iga farsameeyaan oo
Haa, yacni marka hore waxaa rabnaa inaan noo sharaxdo Shamuurey, ninkii dhallinyarada ahaa ee dhowaan garsoorka maxkamadda markhaatiga ka noqday ee caanbaxay, adigaa dhala miya?
Anaa dhalay, insha Allah, Ilaahay idinkii Shamuurey anaa dhalay. Ee muga hadda meel idlaa igu tagay.
Goorme isweyseen marka?
Ee goorma igu dambeeyey? Waqtigii afka furintiis dhoweydiya igu dambeeyey.
Waa Ramadaanka dhammaadkiis.
Ramaadka dhammaadkiis. Halihii afkaan la furay ishayda ma saaran, taleefon ma iga qabahay, isugu ma isoo dirahay. Ee dhibkaasna waa i heestaa. Walaalayaal muslimiinta ee an hadda waxaan rabaa inay meel igu yeeshaan. Ilaaha meel igu yeeli karaa. Halahaasaa isin odsahaa inay itaakulaysaan oo garabka iga qabataan aan rabaa.
Waa gartay. Yacni see isku weyseen? Noo sharax Shamuurey. Hadda meesha aad joogto waa halkee?
Meesha aan joog Suugba'aada la yidhaha, eelka ujeejankaa la yidhaaha. Xaafadaasaa ku noola aniga.
See isku weyseen marka Shamuurey? Noo sharax.
Ee si isku weyne mehana mar iigu imaaday Tawfiiq xaafadda eh, soonkan qariib eh. Kadib waxaa aaday Madiina, kadib safaraa galyaa maqlay. Taleefan ma iga qabahaay, manay u dur ma iga qabahaay, usuma ii soo diraay. Dhibkaasna waa i haystaa. Halihii igu dambeeyey soonqaadka qariibtiisaa u aheey. Kadib warkiisa ma heey, mana arkin. Taleefan ma ii soo diraay. Ana manay muslim tirow maba aqaanin. Muslimaa baryaa, eebow ii dir unugaan taleefon nambarkiis kan waaye. Manay mala heli kara. Halahaasaa ii saaran dhibkaas.
Waa gartay. Inta aadan weyn ka hor xiriirkiina sidee buu ahaa?
Owol amaalaa ku koriyey. Ilaahay mana yiraaha Mee Bakaara dambiil uga hamaalo jiray aa Ilaahayna iila og yahay inay hamaal ku korshe oo haddana hamaallay ka aroosiyey. 11 wiilaa Ilaahay siiye oo ilmo ah, haween iyo rag ah, halaas duudkeeyaa ahaayeen. Hadda may hadda meelahaan waxaa loo arkaa meel oo shar ah, keer Ilaahay ka bedelaay, meel keer ah sharnaqa haysa waa iska jirtaa. Shartaan keer Allaha uga bedel ah Ilaahay uga baryaay. Hadda meel idlaa iga tagay. Hadda waxaa idin baryaahe muslimiinka walaalahayda eh inay waxaan meel iga saartaan oo igaan qabataan oo i garab gashaan oo muslimka iin bandhigdaan oo idinkan i kaalmaysaan. Halahaasaa idinku odsahaa.
Waxaa ii sheegtay inaa xaalad adag la soo martay, yacni intuusan xaaladdan yacni caanimada ah iyo barwaaqadaa gelin. Marka yacni markii uu magac yeeshay waxna helay ha isweyseen ka hor, laakiin waa wada joogta.
Waa isa jirnay antii oo usugu tabarooley ahaaye oo hamaalsahaye, waa asla soconay. Ada soonqaadkan qariib ah iska isweynay oo safar aadi. Safarka manay aadi, waxaa la rabaa nambaraa laiska adeegsa weya. Hadda hooyo nambarkan ii soo dir, may anaa kuu soo diraa, ana dirow maba aqoon, muslina u tegaa yaa ii diraa, ma ii soo dira aniga manay i diro, ma iga qabta. Halahaasna dhibaa ku qabaa.
Waa garta. Waxaa noo sheegtaa marka.
Ila hadalsiini waa iska jeclahay.
Waxaa ii sheegtay inaa baadiye uga timid xaaladiisa darteed, kadib markii aa maqashay inuu maxkamad markhaati ka noqday, adigoo ka baqaya in la dilo.
Ishaadii aa ku aragta aan baadiye uga imaaday, dhibkan daraadiisa mehaan u imid. Na Ilaahay hoogaha fanteela siin waa iga tagiyey meeshiis. Horta meel Allaha ka barakeeyey, mana mahabaaray ana meel itle Alla ma joojiye ee Allaha bedelkaagna Alla haga bihisho, aqligiis Allaha u siyaadsho, meeshiis meel barakale Allah ugu dhigo. Ee waxaa idinku odsaha aniga hoogaha yariis oo dhibkaan iga dhacay inay meel ii saartaanaa rabaa.
Waa garta hooy, insha Allah waa rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay baaqaaga ka soo jawaabto. Marka waxaa noo sheegtaa xaaladdan burada ah ee aad sheegtay inay kaaga taallo.
Igu taalla awadii hadda kistaan yar iisoo suuq siinaya gabar oo saahibnahay ay iga soo siisay adeegan manay meehaas geeyey, hawada kuma seeha kare. Gabira saas waa igu barya, meelaha saas isku tiirsaha waa igu xanuunay, dhibkaasna waa i haayaa, lacagna ma haysta.
Waa gartay. Yaa hadda gacanta kugu haya marka waa loo noosha?
Muslimkana noola itma i haysa hadda oo aniga dhalay mee walaalahey e i haysa ma jiraan. Abgaalkana ku dhaha noolaa waaga manay bari ee xaafaddaa soo maraa, waxay Ilaahay iiga soo seel halahaasa ku noolyaa.
Waa gartay. Okay, Shamuurey marka ma ogaa in buradan kugu taal? Xanuunkaaga ma ka warqabi?
Og yahay, ibadaay ba igu taalay, usuga hataa mala oroosin, waxaas gooray u yaaleen.
Waxaan taaganaha Kenyaan joogaa. Kenya laf Hormuud ma ka shaqaynayso, laf kala gooniyaan qaatay. Laftii kala goonida aan qaatay nambarka hooyaday waa kasi waaye, lafta Hormuudana waa ii daar, ma ii daarmeyne. Waalid waaye, wax walbay qoonsan kartaa, wax walbay dhihi kartaa. Hooyaday waaye, ma nacbani, waa jeclahay. Haddana waa la hadlay, ilmahay gurigooda tagaan nahay, meeshaa lay kala soo hadalsiinaa. Haddana walaalo qaaliyaa tihiin, waalid la-aantiisa abaar waaye. Waxaan ku socon waalidka waa ducadiisa waaye. Walaalayaal, soo dhowaada. Dhib iyo dheefoo nala soo maray. Aniga kula hadlaya laba mar aan dhaawacmay. Labada mar aan dhaawacmay waalidkayga way u garab jireen, way ila joogtay, baadiyay iga soo carartay, meel walba ila aadaysay. Waalid waaye, lagama tegi karo, ma la hilmaami karo. 20 jir aan naqata daas dhaawac, aniga ma derbi tala ka boodo, taladayda waa wareeraysaa. Waalidkana waa in laga ducaystaa. Walaalo qaali baa tihiin. Sixur waxufaan sixiro waa ka daran yahay. Miidiya maanta la soo saaray ma aqaan, dhallinyarada soo saartay, qofka kala taliya wax ma aqaano. Hooyaday, hooyo la-aanteedana abaar waayo. Aabbey waa dhintay, hooyadee nool, habartii nooleed baadiye aan kusoo tegay. Baadiye maadaama ay ka imaatay, suuqbacaad ay kusoo degtay, guriga walaashay ay kusoo degtay. Walaashay maa ka dambaysa arrintan, ma qof kalaa ka dambeeyey, ma sheegi kari.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Reeyahay qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.